Salaamullaahi calaykum idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo xubinteenii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenoo xiiso badan aan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Rabbi idmo qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin: magaalada Muqdisho ayay hay-adda NISA ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ku qaqabatay saraakiil fara badan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, xilli ay gacanta sidoo kale ku dhigeen geerash weyn oo laga soo buuxiyey baabuurta walxaha qarxa, taasi oo ay gacanta ku dhigeen ciidamada NISA ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, gobolka Gedo ayaa waxaa ka jira kacdoon ay sameeyeen qaar ka mid a ciidamada ku sugan halkaasi, waxaana la sheegaya in sarkaal sare oo ka gadooday ciidamada uu laayay qaar ka tirsan ciidamada dowladda, kadibna asagii ay ugu dambeyn toogteen. Shirka Afrika ee ka dhacahaya magaalada Washington ee ay ku macsuumeen dalkaasi Mareykanka guud ahaanba qaaradda Africa ayaa laga reebay maamulka Somaliland iyo dowladda Eritrea. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena, waxaana barnaamijka uu diyaara saaxiibkay Gooni oo inta badan ka falanqooda arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya. Gooni.
Faragodo, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno magaalada Muqdisho, ayaamihii lasoo dhaafay howlgallo aad u culus ayaa ka jiray, gaar ahaan deegaanada lagu magacaabo isheeg Gubta, meesha la yihahdo Hiliwaa, meesha la yihahdo Yaaqshiid, dhankaas iyo Garas Baaley, meelo kaloo fara degmada Hodan. Waxaa baaritaan aad u culus lagu sameynaya beryihii lasoo dhaafay. Ciidamada NISA oo howlgal joogta ka sameeyay magaalada Muqdisho ayaa wax badan ku guuleystay. Ciidamo fara badan oo ururka Al-Shabaab ka tirsan iyo saraakiil oo weliba qaarkood madaxa iska xiireen oo garkii madaxa iska jareen ayaa gacanta lagu soo dhigay. Marka howlgalkaas wax badana laga faa'iiday. Saraakiishaas magaalada Muqdisho iyo Garas Baaley ku dhuumaaleysanaya degmada Hiliwaa ayaa gacanta lagu soo dhigay. Kadibna waxaa leeyahay ilaa iyo 7 sargaal ayay gaarayaan, kuwaasoo la sheegayo inay garkii iyo shaaribihii wixii dhan iska xireen ee iska dhigeen dad shacab ah oo dad waalan camal iska dhigeen. Marka waxaas waa lagu fahmay, xog fara badan oo lasoo gudbiyena saas ayay ku heleen. Marka ciidamada NISA dadaal aad u fara badan maalmihii lasoo dhaaf sameynayeen, guul ayaana laga gaaray. Waxaana kaloo la sheegaya in xaasaskii magaalada Muqdisho ay soo galeen iyo caruurtii Al-Shabaabka oo ayagoo kasoo cararay deegaanadii ay ku noolaayeen shabaabka u adkeysan waayey duqeynta iyo micnaha dagaalada. Marka shabaabku ayaga duqeynta waa ilmahooda way kala soo cararayaan, dadka Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale ay ku qarxinayaan.
Gooniyow, ma la xaqiijiyey inay raggani lagu qaqabtay magaalada Muqdisho inay Al-Shabaab barxla inay yihiin? Ma la xaqiijiyey?
Raggan dee rag fara badana lasoo qabtay, ragga oo ugu yaraan 200 oo qofooda lasoo qabtay. Marka ragga maxaa 7 qofood looga reebay naftigeeda in la isweydiiye waay.
Waa gartay.
Intaasoo 190 iyo dhowr maxaa loo sii daayey, 7 qofna loo reebay? Naftigeeda su-aalaad iyo xisaabad dheera lala gala sooma. Teeda kale qaarkood xogtooda waa la haayay, waa lasoo farmuuqay. Dadka deegaanka oo aad u nacay shabaabka ayaa ninkii xaafadda kusoo kordhaba ciidamada NISA xiriir intoo la sameeyo oo 99 inta ku dhiftoo leeyahay kaalay imaada. Markay yimaadaanna waxaa dhab waa la duubaaba ninka, garbaduubaa loo wadaa. Marka ciidamada NISA iyo ciidamada Haramcad aad ay dadaal fara badan u sameynayaan, guul fara badan ayna ka gaareen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo la sheegaya geerash ku yaala magaalada Muqdisho, degmada Yaaqshiid, in lagu qabtay gaari walxaa qarxa lagu diyaariyey, taasoo ciidamada Haramcad si gooni ah micnaha ay xog uga heleen. Kadibna geerash square ay ka qabteen ninkii geerashka lahaa, oo micnaha ninkii gaariga ku xiray ma joogo, gaariga qarax ku xiran yahay bisaa la ogaaday. Xogtaasna kolba see ku heleen ma garanayo, ciidamada Haramcad ayaa helay. Markii dambena ninkii geerashkana way soo xireen, ninkii ka shaqeynayana way soo xireen. Waxaa kaloo lasoo xiray dadkii milkiilahayaasha geerashka o dhan waa lasoo xiray. Waxaa la yidhi geerashkiina qarax lagu dhex sameeyey, magaalada Muqdishona qaraxaas lagu sii dayn rabay. Marka gaarigii qaraxa lahaa iyo dadkii geerashka intaba CID da ayaa laisku keenay, halkaasoo baaritaan lagu wado. Marka shabaabku wax walba ay sameynayaan way isku dayayeen. Saaka waatay Bakaal Kooka ay dileen xalay habeennimadii. Waxaa kaloo sheegeen xalay la sheegay inay dhibaato kale ka geysteen gobolada ay joogaan, oo rag ayaga ka tirsan oo dhaawacyo ah mar walba ay dilayaan, nin walba kasoo dhaawacma horey ka dilayaan. Saaka deegaanka Barxaana dagaal ay ku galeen, waa ogeen wixii ka dhacay. Marka shabaabku ayaguna waxaa waaye libaaxa, waxaa waaye maxaa la yaxaaska hadduu afka wax la waayo seenta wax lama waayo. Ayaga marka waa saas oo kaleo mar walba dagaal ayay ku jiraan iyo rafaad iyo isqarxis. Hadda marka waxaa leeyahay duqeynta faraha badan ee ka dhaceysa gobolada Soomaaliya, gaar ahaan Hirshabeelle iyo maxaa la yidhaha Galmudug, ayay kasoo carareen xaasaskoodii iyo ay rag fara badan oo saraakiishi ah waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Ciidamada NIS oo xog badan heshayna oo sirdoonkeeda ay soo gudbiyeen in macnaha shabaab badan ay ku joogaan deegaanada Garas Baale iyo Hilwa aad looga helay. Haddana kadib waxaa la geeyaa leeyahay Habar Khadiijo oo xalay qarax iyadana waxaa leeyahay qarax oo waxaa ka dhacay dab ka kacay meesha hubka lagu keedinayay, ayada naftigeeda dhibaato ayaa ka dhacday, laakiin saraakiisha meesha lagu xiray baaritaanana ka socdo. Dabkii xalan waa la damiyey sida wararka nagu soo gaarayaan. Marka shabaabku iyaduna waa rafanayaan, ciidamada NISA iyo kuwa booliiska iyo Haramcad intaba waa dadaalayaan, ayagana howlgal culus ay wadaan. Marka waa ogaan doonaa Fargodo maalmaha soo socda wixii kasoo baxo halkaas iyo magaalada Muqdisho. Fargod.
Gooniyow, waad mahadsan tahay warbixintaad naga siisay magaalada Muqdisho. Dhanka kale haddaan yar jalleecno Dagaalkii ka socday Shabeellada Dhexe, maadaama oo Aadan Yabaal gacanta looga dhigay, kooxdii Al-Shabaab weli ma lasii raacdaysanaya ee ka baxay Aadan Yabaal, mise waxa weeyaan hadda dagaal ma jiro?
Hadda maanta horta jimce ahayd, waxay rabeen inay weeraraan, weerar ku qaadaan laba meel. Horta qorsheeyeen maanta inay weeraraan labada meelna, meel kamid a way weerareen oo Beerxaan ayay ahayd oo dhankaas Beledweyne dhankeeda xigto, koonfur kasoo xigto. Waxay kale rabeen inay weeraraan degmada Aadan Yabaal oo halkaasoo laga saaray maalmo ka hor. Waxay isku dayeen inay weerar culus geystaan maalmaha jimcaha kale. Waxbay weeraraan ayaga maalin kastoo jimcaha inay wax weeraraan, dhibaato geystaan jecel yihiin. Marka waxay leeyihiin Ilaaha loogu dhawaana maalin jimcaha in jihaad kala galo. Marka nimanka marka hawshooda ma sahlano. Waxay sameeyeen marka weerar ayay isku dayeen inay kusoo qaadaan Aadan Yabaal, laakiin ciidamadii ayaa meeshii ay ku ogaayeen meel kasii fog tegay oo difaac ka galay. Markaas ayagoo socdo isdiyaarada dhudhuumanayaba ay arkeen. Marka xabad ayadoo la ridina iska laabteen nimankii. Hal mar ay arkeen ciidamadii, waxay yidhi nimanka halkaanaba joogaanba, maxaan ka weerarayna Aadan Yabaal? Aadan Yabaal ka soo tageen 15 kilomitr, 20 kilomitr ay kasoo tageen, nimanka halkaana ku jiraan waay. Saas miya ahaa? Nimankii waa laabteen, tashaday iskugu laabteen. Marka waxay leeyihin mar walba inuu Aadan Yabaal aan gacanta ku dhignaa oon dib ugu laabana. Marka Aadan Yabaal ceebtooda laga soo saaro meydad fara badan oo ilaa dhowr boqol gaarayo oo intay jidadka ku duugeen oo qaarkood madaxyadooda muuqdo, urkooda askarta meelaha la marweysay ayay macnaha og yihiin. Marka ciidamadii lasoo faagay, wixii oo gubtay, wixii qashinkii dharkooda iyo wixii dhiiggii iyo waa laga bixiyey, karfanaa la wada geliyey, waa la wada aasay. Wixii kalena dharkii iyo waxaa la gubay iyo waxyaabihii kale oo qashinka waa la iska gubay, oo meeshii ciidamada shalay waata arkeen ayaga wax gubay. Marka Shabaabku waxa waaye mar walba waxay isku dayaan inay qaraxyo, hagaardaamooyin ay sameeyaan oo dhibaato ay sameeyaan oo shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Ayagana waa soo cararayaan oo naftii hayso, qaar soo dhuunta iyo qaar meelo kale u baxsada waa hadda waxaa leeyahay deegaanada Puntland ay Shabaabka u guuri rabaan oo ilaa dhowr doona inta lagu raray waxay aadi rabaan leeyahay dhankaas iyo bari Buurta Galgala inay ka difaac galaan, maadaama Buurta Galgala ay ku nool yihiin nimanka la yihahdo Alqaacido, rag fara badan oo ka tirsan Daacish ayaa halkaas degan oo Maxamed Siciid Atam ninka la dhihi jiray hogaamin jiray. Marka meeshaas ay rabaan inay gabaad ka dhigtaan. Meelo kale xeebaha Garacad ayaa laga dejiyaa leeyahay ayagoo Xarardheere ka tegay. Marka raggu firxad ayay ku jiraan, xaalkooduna waa adag yahay. Fargoda waa ogaan doona maalmaha soo socda wixii kasoo baxo.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed eena dhagaysanaya. Dhanka kale waxaa jira gobolkaasi lagu magacaabo Gado in uu askari ka tirsan uu gadooday, weliba waa nin waxaa laleeyahay darajale. Marka dad buu laayay, asagana ugu dambeyn waa la dilay. Arrintaasi see u dhacday?
Ninkan horta wuxuu ka tirsanaa Ceelwaq, waxaa hayo maamulka Jubbaland gacanta ku hayo. Marka ninkan sargaalka wuxuu ka tirsanaay ragga taageersan Axmedoobe, wuxuuna kasoo jeeda gobolka Gedo. Marka maalmo dhexdaas iskhilaafeen oo isqabsadeen, ciidamo ilaa dhowr gaaray, ilaa 10 iyo gaaray ayuu la goostay, gooni ayuu u baxay, wayna isqaqabsadeen, muran ayaana ka jiray, wayna xali waayeen arrintii. Markii dambe maanta ciidamadii mushaar loo qaybinayo ayuu weerar kusoo qaaday, ciidamo fara badan oo halkaas ku laayay, asaga iyo saaxiibadiis ku laayeen, asaga iyo raggii la socdan waa la laayay. Marka asagii waa la dilay, raggii la socdan waa la dilay, saas ayay wax u dhaceen. Ninkan Axmedooben marka hore saaxiib ahaayeen, haddana waa isku dhaceen, laakiin ugu dambeyntii asagana waa la dilay, wixii la socdana waa la dilay, Fargodo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jiraa barnaamijkeena, inkastoon soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaa jira in dalkaasi Maraykanka uu qabanqaabinayo shir ballaadhan oo guud ahaanba qaaradda Africa madaxdeeda ugu qabanayo dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa wararku sheegayaan in dowladda Eritrea oo iyadu ictiraaf dowli ah haysataa in laga reebay shirkaasi. Waxaa kale oo iyadana shirkaasi xulxuleysanaysa inay ka qayb gasho maamulka uu hogaamiyo Muuse Bixi. Haddaba arrintaasi bal iyo qaabkii ku dhacday waxaan mar labaad weydiineynaa saaxiibkay Gooni Gooni.
Horta maamulkan Somaliland waata Jabuuti asaga iyo Ismaaciil Cumar Geele isku arkeen iyo ninka la Xashi Maxamuud, arooska Sadaq John iyo gabadhii oo Cumar Ismaaciil Cumar Geele uu ka dhacay ay meesha ku wada kulmeen. Laakiin Xashi Maxamuud Sacuudiga ayuu aaday, haddana wuxuu kasii aadi doonaa dalka Maraykanka oo casuumaadda dadka madaxda Afrika loo ogolyahay ayuu ku jiraa. Laakiin ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi qorshahaas wuu ku jiray, laakiin waxaa la yidhi ma jirto casuumaad lagu fidiyey, ma jirto. Maxaa la dhahaa, wax oo hadda madax Afrika ka mid tahayna ma jiraan. New governor waxaa la dhaho maamul goboleed ayaa lagu aqoonsan yahay, mana ka qayb geli karto, waa loo diiday. Waxaa kaloo meesha ka baxay Eritrea oo iyada aan saaxiib wanaagsan la ahayn Maraykanka, ayadana waa loo diiday. Waxaa la yidhi kama qayb geli kartaan maadaama aadan ragga u hogaansamo ama Maraykanka macnaha xiriirka wanaagsan ay la leeyihiin aadan kamid ahaynina, waxaa la yidhi marnaba kama qayb geli kartaan. Marka Eritrea ayaduna sidaas ayaa looga reebay. Somalilandna waxaa waaye dee maamul goboleed ayay u aqoonsan yihiin Maraykanka, taas ayaa iyagana looga reebay. Marka Saas ayay labadaas wadan ku hareen, maamul goboleedkaas iyo wadankaas Eritrea labadaba saas ayay ku hareen. Waxaa kaloo la sheegaya in Xasan Maxamuud uu gaari doono dalka Mareykanka, isagoo ka qayb geli doono casuumaadaas ee dalalka Afrika loogu fidiyey dalka Mareykanka, ayna la kulmi doonaan Biden iyo rag kaloo fara badan oo Mareykanka ay ku wada arki doonaan. Waxaa kaloo la sheegaya in Xasan Maxamuud oo la kulmi doono jaaliyadda Mareykanka joogta ee Soomaaliyeed, taasoo khudbad weyn u jeedin doono, kagana warbixin doono dhibaatadii Shabaabka ay ka geysteen Soomaaliya iyo guushii laga gaaray ururka Al-Shabaab meelihii laga xoreeyey, xogo fara badan ka siin doono. Saasay fargodo wararku ay sheegayaan.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo ka faallooda arrimaha koonfurta dalka Soomaaliya. Daawadayaal, barnaamijkeenii intaa ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid ka mid lamid a, waxaan kaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.